Telefishinka Saxan waxa uu hoygooda oo ah xaafadda Qunyardega kusoo booqday maamadan oo dhabarka ka xanuunsanaysa, sida ay noo sheegtay, islamarkaana haysataa saddex wiil oo xanuunsanaya, labana ay hadda barbarkooda fadhiyaan, midna ay geysay cilaash. Labada kale waxa ay noo sheegtay in aanay u awoodin waxa ay ku geyso cilaash, iyaduna sidoo kale ay dhabarka ka xanuunsanayso. Maxaad ka codsanaysaa ummadda muslimiinta?
Waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan ayaan ka codsanayaa.
Waxaad iiga warantaa xaaladaada iyo bal hadda xaaladda inamada iyo xanuunkaagu siduu yahay.
Xanuunkaygu anigu waan dhabar laayahay, dhabarkay jaban kowdhahooyo, dhabarkay jaban, dhabarka ayaan ka jabanahay. Inamaduna way bukaanoo waxba ma tari karaan, halkaa buulkuunbay jiifaan oo waxba alla waxay tari karayaanba ma jirto, awoodooduba way yar tahay hooyo. Aniguna saasuun baan ahayo, dee waan dhabar laayahay oo ma kicidayda haddaan imika kaco waa la yaabi. Saasaan hooyo aniguna xaalkaygu yahay.
Xaaladiina kale ee nololeedna?
Xaaladayada nololeed wallaahi waxba ma haysano, waxalla waxaanu hooye haysanaa ma jirto. Inaantoo iyaduna dilayo waxba haysan ayaanu dulsaar ku nahay, oonu buulka yar ku garab dhisanay, oonu dulsaar ku nahay hooyo. Haa, waxba waxaan imika kuu sheego oon hayo aanu haysanaa ma jirto. Buulkaa yarun baanu ku garab dhisanay, oonu annagii saddexdaa inan, labadaa inan aanu jiifsanaa. Wax kaloon sheega ma garanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Islaantu waa islaantan, waa Burco. Burco waa dadkii ku noolaa waqooyiga iyo ilaa intaa magaranaysa Hargeysa ka hooseeya. Nolosheeduna waxay ahayd adhi, adhigan bay dhaqan jirtay. Dabadeed odaygeygii baa ka dhintay. Markuu odaygii dhintay, ubadkeyga sidii bay iskaga korsanaysay. Kartidan dumarka Soomaaliyeed oo kaley leedahay. Dhibta heshay waxa weeyaan iyada dhabarka xanuun baa kaga dhacay. Iminka markay kacdo waad arki doontiin, saasay u socotaa. Iyadii taasi markay heshay ayaa haddana saddexdii inan saddexdiiba xanuunsadeen. Saddexdiina markay xanuunsadeen dabadeed inantaa oroday soo qaaday. Inanta laftigeegu waa dan yar, wax ma haysato, ubadna way haysataa, dhaqaala daranoo way jirtaa. Meeshii dukaan yaroo aan waxba oolin bay halkan ku haysataa maogta. Waatan buulkan bay halkan uga dhistay. Inankii labadan maa kii kale ayaa iyadii laftigeegii dilay. Waa la qaaday, aduu dadkan xaafaddii waxba yar caawiyey, cilaaj baa la geeyey. Bishiiba waxa laga doonayaa 120, waxa ma hayaan. Marka ummadda dee islaamku meel kastay joogaan iyo Soomaalidu inay soo caawisaan la doonaya.
Walaal, waxa weeyaan waa saddexdaa inanay xanuunsanay hooyaday dhashay iyo anigii inan kaloo miyi degan. Markaa markay nimadii saa u bukoodeen ayaan kasoo kaxeeyoon buulka yar agtayda ugu soo dhisay. Markaa dee wixii Ilaahayna si halkaasaan ku cunay, halkaasay iyo ag joogta hooyo. Hooyadina way dhabar laaday, nimaduna kuwa bukaa, ku kalena cilaash buu ku jiraayoo na dilay oon lafahayaga uga baqana. Wixii naloo qaban kara dee ummadda walaalahaya ayaan ka codsanayna.